Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa ka hadlay roob 12-kii saacadood ee u dambeeyey ka da'ayay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kuwaasoo aan wax khasaara weyn oo aan sababin marka laga yimaado laba guri oo ka mid ah guryaha ku yaala xaafadaha qadiimka ah ee Daaroole iyo Barwaaqo oo dumay, iyo sidoo kale xaafadda loo yaqaan Xudhuunka oo ay buuxiyeen daadadkii ka soo rogmaday roobkan oo muddo dheer hayey gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow. Gudoomiyaha ka hor dadka ku dhaqan xaafadaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka warrameen daadadkaasi iyo sida ay u saameeyeen.
Xaafaddu mar kastoo roob daaba xaafadda biyaha saasaa ugu soo jabo oo waddooyinkan xaggan mara xaafadda dhinacan ka mara ku soo jabo, daadka ku soo celiya. Marka xaafaddu waxay u baahan tahay waddooyin drainage, biyaha hoos maro, badda xaafadaha ka saara.
Carruurtii waan kala qaxay, carruurtii waxaan ku jira xaafadahan baan ku guray, ilaa raashin, ilaa gogol, ilaa wax kasta, wax walba waxaan ku uri alamirax, wax noo bad qabaa ma jiraan. Daaradii horena way duntay, sandaqadii labada qolun baa taagan. Biyihiina wallaahi aad bay meel sare u taagan yihiin. Gurigaana waan iskaga baxno, carruurtii badhna gurigaasaan ku qaxiyay, badhna gurigaasaan ku qaxiyo, naftaydu baan kala baxnayo.
Waxaan ku uri meesha waanu ku banaa, waxaan ku uri guryaha iyagii finish, qaar baa dumay, qaar baa balanbalay. Carruurtii waan ka qaxiyey subaxaa saaka, xalay labadii habeennimaan ka qaxay. Gurigu wuu buuxaa. Waxaan ku uri waxmiyo noola, raashinimo noola, alaabiimo noola, waliyo bila iga tahay baan ku uri.
Waxaanu doonaynaa in biyahana laga jabiyo oo biyahana laga nuugo. Waxaan ku uri maxaa tale xalay waasan baa noo baraysaan u taagnayn, waxaan ku uri carruurii ula taagnayn, bar waa qaxay, bar waa ku jiraa, meelaan u qaxnana garan mayno.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, ayaa ka warramay dadaalada ay dowlad hoose ahaan ay wadaan ee ay doonayaan inay biyaha ay magaalada ay kaga saaraan, isagoo sidoo kalena ka warramay saamaynta ay geysteen roobabkan oo da'ayey tan iyo maalintii shalay.
Laba guri oo maxay tahay xaafadihii hore ee Daarol ah ee qadiimka ahaa oo guri kharaabad hore oo maran ahaayo uu dumay, gurina lagu jiray oo uu dhinac wax ka noqday laakiin cidna aan waxba ku noqonin, iyo hal masquul oo xaafadda Finland ka duntay. Intaasaa wax la soo sheegay ilaa hadda. Waxaa aad noola shaqeynaya guddiyadii xaafadaha, shanta xaafadood, iyo dowladda hoose, waxda arrimaha bulshada aad u wada shaqeynaya. Wax dhibaato ahoo kale ma jiraan. Magaalada meelo badan baa biyo fadhiyaan runtii, roob fara badan baana ku da'ay. Wax daado ilaa iminka ina soo gaadhina ma jiraan. Waxaa kaloo runtii farxad inoo ah dhammaanteen in labadii dooxe waaweynee shalayto aanu ka howlgallay labadiba aynu xidhnay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Xaashi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay xaaladda guud ee gobolka Saaxil iyo deegaanada ay ka da'ayeen roobabkani.
Hal gaadhi ayaa xalay shalay ku siliteeyey dowga, waanu ka qaadnay dowgiina, saasuu ku furmay, xoogaa buu xidhnaa. Waxaa intaa raaca dooxyadii magaalada kusoo fool lahaa baanu iyagana ku howlanayn ilaa iminkana socda. Roobkana helay shalay tole ilaa shalay ilaa saaka aroortii wuu da-ayey, iminkana cirku waa wada daruur. Saaka ayuu qaaday deegaanada roobka helay ilaa wuxuu ka da-ay halkay noogu koonay sida Sanaag xadka aynu la leenahay Karen iyo Raaribuul iyo dhulkaas. Xaggan kalena waxay noogu koonaysaa muxuu ahaa Bulxaar iyo tuulooyinka hoos yimaada ee kale ilaa intaa magaalada Hargeysa kasoo hooseysa, intaaba roobku uu gaadhsiisay.
Sidoo kalena waxay daadadkii ka soo jabay roobabkaasi ay buuxdhaafiyeen xaafadda iyaduna ku taalla dhinaca bari ee magaalada Berbera ee loo yaqaano Xudhunka, oo ka mid ah xaafadaha uu jooggooda aadka u hooseeyo, islamarkaasina inta badan biyaha magaaladu ay isugu yimaadaan. Taasina waxaa wadda dadaallo dheeraada oo biyaha lagaga saarayo magaalada Berbera dowladda hoose ee Berbera. Roobabkan ayaa sidoo kale waxay ka da'een guud ahaanba deegaanada gobolka Saaxil, iyadoo sidoo kalena qaarkood ay ka da'ayaan magaalada Bulxaar iyo sidoo kale deegaanada ka agdhow. Ilaa hadda ma jiro wax khasaare nafeeda oo ay sababeen roobabkaasi, sida aanu warbixinta kaga helayno maamulada kala duwan ee ku sugan deegaanadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.